Wasiirkii hore ee qorsheynta Jubbaland oo nasiib darro ku tilmaamay in la maran habaabiyo dhacdadii ciidamada Kenya ay ku xasuuqeen dad shacaba. Madaxweynaha Hirshabeelle iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka oo ka wada hadlay sidii wax looga qaban lahaa amni darrada ka jirta waddada xidhiidhisa Muqdisho iyo Jowhar. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo faahfaahin ka bixiyey kulamo saacadihii u dambeeyey oo la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug oo tababar u soo xidhay ku dhowaad 500 oo askari oo ka mid noqonaya ciidamada daraawiishta maamulka Galmudug. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo kulan la qaatay xildhibaano labada aqal ka soo gala maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taliska ciidanka xoogga dalka oo sheegay in howlgal ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose lagu dilay xubno sarsaro oo ka tirsan Al-Shabaab.
Maamulka degmada Afgooye ayaa faahfaahin dheeraad ah waxa uu ka bixiyey haweeney 90 jir ah oo la sheegay in kufsi loogu geystay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada ammaanka ayaa sidoo kale gacanta ku soo dhigay nin lagu eedeeyey falkaasi. Ayaa Nuur Xirsi ayaa warkan faahfaahinaysa.
Haweeney da-deeda lagu qiyaasay 90 jir ayaa degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose shalay waxaa loogu geystay fal kufsi ay ka naxeen dadka halkaa ku wada sugnaa. Maamulka degmada Afgooye oo Shabeelle la hadlay ayaa sheegay in falkani uu geystay arxanlaabo aan damiir lahayn, islamarkaana ay gacanta kusoo dhigeen isagoo falka ku guda jira, iyadoo haweeneydaasi kolkii la kufsanayay ay ku sugnayd goob ay xoolo ku daaqsanaysay. Ibraahim Cumar Qaasim oo sii hadlaya ayaa hoosta ka xariiqay in si deg deg ah cadaaladda la horkeeni doono dambiilihii falkani ka dambeeyay.
Degmada Afgooye waxaa ka dhacay kufsi xun ayaa ka dhacay, kufsi oo maamo waayeel 90 jir ah oo loo geystay ayaa ka dhacay.
Yaa geysta kufsigaas?
Kufsigaas waxaa geystay nin diin iyo iimaan aan lahaynin oo Ilaahay ka furtay, oo waxawaaye oo waxaan aadami aan u qaadmin oo ku dhaqaaqay. Habar waayeel ah 90 jir ah ayuu kufsaday. Dhacdadaasi ayaa waxay dhacday shalay xilli 8-da saac iyo barkii ayay dhacday. Arrinkaas goobjoogayaal meesha ka dhawaayeen ayaa soo sheegay. Dhanka beeraha ee degmada meesha laga soo galayo beeraha xaggooda ay ahayd. Marka wadadii degmada ayaa riboodkii laamaha amniga si fudud kusoo siiyey, annagoo iskaashanayn laamaha amniga iyo maamulka degmada iskaashanayaan. Ninkii ayaa si degdega looga dul tagay, asigoo aan ka dhammaanin oo dul taagan ayaa looga dul tagay. 90 jir ilaa 80 jir ay udhexaysaa. Ari bay raacaysay, xoogaa ari bay raacaysay habarta.
Bilihii u dambeeyey waxaa Soomaaliya kusoo badanayay falalka kufsiga la xidhiidha oo loo geysanayo habeenka Soomaaliyeeda.
Wasiirkii hore ee qorsheynta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa nasiib darro ku tilmaamay in la maran habaabiyo dhacdadii ciidamada Kenya ay dadka ku laayeen ee duleedka degmada Ceelwaaq. Maxamuud Sowfeysane ayaa si anba qaadaya.
Mudane Aadan Ow Xirsi, wasiirkii hore ee qorsheynta Jubbaland, ayaa dhaliilay guddiga uu maamulkiisii hore u xilsaaray mashaqadii dhowaan ka dhacday deegaanka Yooda oo hoostaga degmada Ceelwaaq ee ciidamada Kenyaatiga ay ku laayeen dadka shacabka ah. Xubnaha ay Jubbaland u xilsaartay inay soo baaraan dhacdadii ciidamada Kenya ay ku xasuuqeen dadka shacabka ah ayuu wasiirku sheegay in iyaguba ay yihiin dambiilayaal horay dulmi ugu geystay shacabka reer Jubbaland. Sidoo kale wasiirkii hore ee qorsheynta Jubbaland Aadan Ow Xirsi oo wareysigan gaarkaa siinayay idaacadda Shabeelle ayaa tacsi u diray ehelada dadkii Kenyaatigu ay ku laayeen deegaankaasi.
Horta xaashi uu malageeda galaan arkayay oo dad mas-uuliyiin ahaan jiray oo aan haatan cidna waxba ahayn ay isku qorqoreen, nin dambiila ahna lagu magacaabay oo la yiri wuxuu guddi buu madax ka yahay baaritaan ku samaynayo wixii ka dhacay meesha la yidhaahdo tuulada Yada ee Ceel Waaq u dhow. Horta aan ka faa'iidaysta fursaddan, dadka reer Gedo waxaan uga tacsiinayaa dhibaatada joogtada ee maalin waliba dhacda ee ay middan ugu dambeysay ee maxaan ku rahdaa ay u geystaan ciidamada Kenya iyo ciidamada la joogo ee Cabdirashiid Janan uu madaxda u yahay ee Baanyooley degan ee dabaqoodhiga hadda ah ee ciidanka Kenya daba socda ee dadka la laaya, marna soo jaajuusa marna la dilaba. Marka isla iyagii baa madax laga dhigay oo waxay baarayaan dacatigii meesha ka dhacay in la dhahaana shaacira wey. Idaacaduhu xataa ma mudnayn waxaas inay ka hadlaan.
Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada Kenya ee sharci darrada kusoo galay gudaha dalka ay afar ruux ku dileen deegaan hoostaga degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo.
Hal qof ayaa la sheegay inay deegaanka ku dileen meydkiisa iyo saddex qof oo kalena ay horay usii kaxaysteen, waxaana la sheegay saddexdii ay nolosha ku wateen in ugu dambeyn ay dileen. Arrintan ayaa dhalisay kacdoon shacab, waxaana ciidamada Kenya ay mar kale rasaas ku fureen dad ku mudaharaadayay falka ay geysteen, balse waxaa rasaastaasi ay shacabka caraysan u adeegsadeen jawaab kulul ka bixiyey ciidamada Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Xiisad u dhaxaysa labada dal ayaa haatan ka taagan deegaan dhaca xuduud beenaadka Kenya.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka ayaa ka wada hadlay sidii wax looga qaban lahaa amni darrada ka jirta waddada dheer ee xidhiidhisa Jowhar iyo Muqdisho. Kulankan oo ka dhacay hoyga uu Muqdisho ka degan yahay Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu yimid kadib markii uu booqashadii islaan ugu tegay taliyaha ciidamada xoogga Odowaa Yuusuf Raage. Waxay ka wada hadleen arrimaha ammaanka, gaar ahaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Madaxweyne Waare ayaa si gaar ah kulankan uu la yeeshay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu kala hadlay sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka ka jira waddada xidhiidhisa Muqdisho iyo sidoo kale Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo inta badan Al-Shabaab ay ka fuliyaan weeraro dhabagal ah. Wadadan ayaa waxaa marar badan ka dhacay weeraro iyo sidoo kale dilal ay ka geysteen dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab oo weli ku xugan qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaano ku teedsan waddooyinka xidhiidhiya Balcad iyo sidoo kale Jowhar oo ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Kulamadan waxay ku soo aadayaan iyadoo ciidamada dowladda iyo kuwa Hirshabeelle ay dhaqdhaqaaqyo ka dhan Al-Shabaab ay ka wadaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kale, taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyay kulamo looga hadlaya ammaanka iyo sidii loo wajihi lahaa doorashooyinka oo ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Halkaas waxaa booqasho ku jooga taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo la kulmay saraakiil booliiska ka tirsan. Cabdicasiis Cali Guuleed ayaa ka waramaya.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar iyo saraakiil ka socda taliska guud ee booliska Soomaaliyeed oo maalmahan ku sugnaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa ka warbixiyey saldhig cusub oo ka furay magaalada Baydhabo. Jenaraal Xijaar ayaa waxa uu sheegay in socdaalkooda Baydhabo uu la xiriiro sahan ballaaran oo booliska federaalka uu ku sameynayo deegaanada dowlad goboleedyada dalka si loo ogaado heerka diyaargarowga sugidda amniga doorashooyinka heer federaal ee dalka kusoo foole iyo daadejinta qorshaha horumarineed ee booliska Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa ku booriyey saraakiisha booliska maamulka Koonfur Galbeed in ciidamada ay kala saaraan kuwooda tayada lana ay mushaaraad wanaagsan u qoraan si ay uga qayb qaataan sugidda amniga. Taliyaha ayaa mar uu ka hadlayay furitaanka saldhig cusub oo magaalada Baydhabo laga hirgeliyey ayaa waxa uu sheegay in saldhigani cusub uu ka qayb qaadan doono sugidda amniga maadaama magaalada ay ballaaratay.
Waxaanu ka dhegaysanoo kale sida ay u arkaan loona horumarin karo qorshaha 2021-da loo horumarin lahaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan maamul goboleedka Koonfur Galbeed, iyo weliba sidii loogu diyaar garoobi lahaa doorashooyinka laga yaabo inay ka qabsoomaan dhammaadka sanadkan maamul goboleedka Koonfur Galbeed, iyo qaabkay meelihii laga qaban lahaa iyo caqabadaha imaan kara iyo sida amniga loo sugi lahaa ayaanu aaraa aada u tiro badan iska wareysanay. Waxaanu furay oo shalay oon maanta ku dhawaaqnay inaanu saldhig cusub oo dhisan aanu u magacowno taliye iyo taliye xigeena.
Socdaalka taliyo Xijaar ayaa waxa uu bilow u yahay safar dhowr ah oo taliyaha booliska uu ku kala bixin doono maamul goboleedyada dalka ka jira, taas oo uu kuurgalayo xaaladda ammaan iyo wada shaqaynta u dhexeysa booliska dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Taliyaha booliska ayaa waxa uu xusay in qorshaha booqashada dhowr magaalo oo ka tirsan gobolada dalka lana kulmayo saraakiisha ciidamada iyo madaxda dowlad goboleedyada si ay uga soo xog waramaan arrimaha xasaasiga ah ee la xiriira booliska heer federaal iyo weliba heer dowlad goboleed ee aagaasi ka howlgala.
Mahadsanid Cabdicasiis.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa Muqdisho kula kulmay xildhibaanada labada aqal ee kasoo jeeda deegaanada maamulkaasi. Waxa uu kala hadlay arrimo xasaasi ah oo doorashada ay ka mid tahay. Fartuun Maxamuud Axmed ayaa warkan faahfaahinaysa.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa xalay kulan la qaatay xildhibaanada deegaan doorashadoodu tahay maamulka Koonfur Galbeed. Kulankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Inta uu socday kulankan ayaa madaxweynuhu waxa uu soo hadal qaaday qoondada haweenka ee maamulka Koonfur Galbeed ay ama ku matalaan doorashada baarlamaanka Soomaaliya, isagoo sheegay inay diyaar ka tahay marka la gaaro doorashada. Mudane Cabdicasiis ayaa sheegay in kuraasta baarlamaanka Soomaaliya lagu ixtiraamo dadka fadhiya haatan, isagoo sheegay inay dad badan dhibaato usoo mareen una dhinteen.
Waxaan bilownay maalintii Mbagaati la joogay, dadka kelix oo buuxiyey 30% annaga ahayn. Ilaa maanta wax isbedelay male. Haddana sidaan ku wadaynaa, waxaa suurtagal ah wixii lagu heshiiyey oo saddexdii xildhibaan inay mid gabar noqotada ahayd, inta sii gudubnay baan waxaan gaarnay hal xildhibaan ciddi lahayd inay hataa gabar noqon karto. Tii baa la joogaa. Marka taas siday ahaanaysaa, kootadii haweenka annaga diyaaray naga tahay, kuwa kale ha ku baaqato, gabdhaha annagana waa ku faraxsannahay, waana insha Allahu si gooni ah yaa uga duwanaan doontaa nimanka hadduu Ilaah yidhaaho. Il gooni ah aan ku fiirin doonaa gabdhaha annaga. Marka aada iyo aad aa u mahadsantihiin, si guud iyo si gaara iyo guruub guruub iyo qabiil qabiil iyo qof qofba waa isu arkaynaa insha Allahu. Waxaan idin rajeynayaa khayr. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha baarlamaanka.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa howlo shaqo u joogay magaalada Muqdisho, isagoo kulamo kala duwan la qaadanayay mas-uuliyiin kala duwan.
Dhinaca kale, madaxweynaha Galmudug ayaa tababar usoo xiray ku dhawaad 500 oo askari oo ka mid noqonaya ciidamada daraawiishta ee maamulkaasi. Qoorqoor ayaa khudbad dardaaran ah ujeediyey ciidamadaasi. Maxamed Muxudiin Saxansaxo ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa tababar u soo xiray ku dhowaad 500 oo askari oo tababar uga socday dugsiga tababarka ee Indhaqaris. Ciidamadan ayaa hadda ah ciidamada daraawiishta Galmudug. Munaasabad loogu soo xirayay tababarka ayaa waxa ay ka dhacday dugsiga tababarka ee Indhaqaris. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo ka sheekeeyey marxaladaha kala duwan uu soo maray tababarkani.
Runtii Galmudug waxay u tahay maalin taariikhiya oo dufcaddii ugu ballaarnayd ee ciidamada daraawiishta ee dugsiga tababarka Indhaqaris gobolka Mudug uu soo saaray. Waxaan ka markhaati kacaynay 4tii bilood oo lasoo dhaafay in ciidankani ay halkan ribaad ku joogeen, sabir iyo dulqaad ku joogeen, ayagii saraakiishoodu ku joogeen in ay hiigsanayaan mustaqbal weyn oo ifaya oo ka horeeya, inay Galmudug u noqdaan indho iyo lugo iyo gacmo iyo cudud iyo xoog intaba.
Dhanka kale, isla goobta waxaa ka hadlay dadkii kasoo qayb galay xiritaanka tababarkani.
Annaga bulsho ahaan farxad noo leh, deegaankaana farxad u leh. Runtii waxaan mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Docol oo mar kasta oo dugsigan mar cidla ahaa iyo mar la joogayba aan hubno, isna sheegay inuu gacanta ku hayay. Aada u mahadsan yahay. Ciidankan galabtay meeshaan ku qalin jabiyey, walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin soo jeediyo, idinkana codsado. Waxaad la socotaan in badan deegaankanaga jileeca iyo dowladda jileeca ku jiray oo iyo baahida ciidanka loo qabay, in haddii Ilaahay maanta idin soo saaray adinka, waxa laydinka rabo oo dalkaa nabadgelyadiisa iyo amnigiisa iyo cadowgiisa la dirirkiisa iyo midka goobaha uu fadhiya ka saaristiisa inaad u diyaargaroodaan oo qayb ka qaadataan.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo hadalka qaatay ayaa si gaara ula dardaarmay ciidamada daraawiishta.
Ee haatan tababarka ugu soo xirmay dugsiga tababarka ee Indhaqaris.
Waxaan rabaa halkaan inaan marka hore ka bogaadiyo, uga mahad celiyo macallimiintii, tababarayaashii, saraakiishii, ciidamadii ugu horreeyey ama qaybtii ugu horreysay ka mid ah ee Daraawiishta Galmudug ee halkaan ku soo bandhigay tababarka ay qaateen oo aadka u sarreeyey, inaan idhaahdo aad iyo aad baa umahadsantihiin. Maanta waxay noo tahay runtii maalin taariikhda Galmudug uga qoran baaldahba inaan aragnay ciidamo 4 bilood iyo dheeraad halkan xeradan degmada Docol, gaar ahaan xerada Indhaqaris, ku soo qaatay tababar si buuxda oo dhammaystiran ay u qaateen. Aanan wada arkaynay siday u qaateen tababarka inay soo bandhigeen ay goobtaa ka muuqatay. Waxay noo tahay runtii inaan ciidan dishibliin leh, tababaran, gudan kara waajibaadkooda ay noo soo baxeen. Qaybtii ugu horreysay Galmudug maanta u soo baxday waxay noo tahay maalintaas noogu qoran baaldahaba.
Halka warkaas aad kala socotaan waa Idaacadda Shabeelle ee Muqdisho. Ciidamada booliiska ee dalka Griiga ayaa 35 ruux oo qaarkood ay ajaanib yihiin kana shaqeeya ururada samafalka ku eedeeyey in dadka qaxootiga ay ka caawiyaan inay ka soo galaan dhinaca Turkiga. Shakhsiyaadka la soo eedeeyey ayaa la sheegay in dadka tahriibayaasha ah ay siiyaan warbixino la xidhiidha meelaha ay ka galaan jasiiradda Lesbos oo ay inta badan soo gaaraan muhaajiriinta ka yimaada dhinaca Turkiga. Booliiska ayaa xusay in kooxdaasi ay wajahayaan dembiyo iyo weliba inay sameeyeen fal basaasnimo ah. Warka ka soo baxay booliiska waddanka Griiga ayaan lagu sheegin inay ciidamada soo xidheen qaar ka mid ah dadka lagu tuhmay in qaxootiga ay ka taageeraan soo gelista dalkaasi. Griiga ayaa waxaa gala muhaajiriin badan oo ka yimaada qaar ka mid ah wadamada ay colaadaha ka jiraan. Ugu dambeyntiina, ergeyga Armenia ee dalka Ruushka ayaa sheegay in Turkiga uu Azerbaijan u diray ilaa iyo 4000 oo dagaalyahan ah oo ka yimid dhinaca dalka Syria si ay uga qayb galaan dagaalka ka socda gobolka laisku haysto ee Nagorno Karabakh. Balse Azerbaijan ayaa iska fogeysay eedda loo jeediyay, iyada oo beenisay inaysan jirin wax dagaalyahanaha oo ka yimid dalka Syria. Qaramada Midoobay ayaa labada dhinac ugu baaqday inay si deg deg ah ku joojiyaan dagaalkaas oo geystay khasaarooyin kala duwan.